Doono.
Marka waaya kii koowaad shan xabo kugu dhuftay marka.
Sidaas ay ahayd.
Shantaa kugu dhacday, kabacdi waxaad aragtay kii aad taqiinay oo Saciid.
Siciidka kale soo booda aanay qiimay, kaasaa xabadaha kelida ilaa garabka qaybta dambe igu mataqaana xabadaha ugu dambeysa igu dhuftay, oo markuu igu dhuftay ifiifiiriyey, lugta jagga igu siiyey, yiri inaga keen, wuu dhintay.
Meeqa xabo kugu dhuftay?
Lix ayay dhakhaatiirtu sheegeen. 4 saac habeennimo. Waxay ahayd habeen iska caadi ah. Qorshahaygu uu ahaa sidii caadigeed inaan gurigeyga tago, seexdo, si nabada ku soo kaco, shaqadeyda aado. 4 saac habeennimo ayay ahayd. Gurigeyga qol waxaan deganaa irid bannaan ah, guryaha qolka bannaanka laga galo. Qolkeyga markii aan fura lahaa oo guriga bannaankiisa taaganahay, laba nin soo ordaysa ayaan arkay. Isla markiiba way igu yimideen, magacayga ayay iigu yeereen. Magacayga markay iigu yeereen, xabaday igu bilaabeen.
Marka adigo u jawaabto?
Haa, xaggoodaan fiirshay, magac lagu yeero xaggooda ayaan fiiriyey si aan u jawaabo. Isla markiiba xabadaa igu socdo, dhag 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 dhag.
Laakiin ma hadlin hee iyo maya midna?
Maya, sheeko kale iyo su'aalo kale la ima weydiinin. Waxaan u fahmay xabadihii igu dhacay marka koowaad inay ahayn xabad wadnaha loo waday, laakiin halkan ku dhacday oo basiidka wadnaha oo muruqaan goysay, iyo tan gacanta jebisay midigta, iyo tan gacanta bidixda farta ka jebisay ayaa xabadahaas ka mid ahay qiyaasta. Markuu shan camal igu dhuftay ninkii koowaad.
Marka waa qori aa ka wataa?
Qori kee wataa, magaciisu ahay Siciid, saan gadaal ka ogaanayo kan xabadaha igu dhufanayo, laakiin kan i dhammaystirayo Saciid ayuu ahay magaciisa. Kaas markii horeba 100% waa fahmaba, waaba la yaabanay. Haddii aan dhima lahay xitaa aakhiro waxaan dhimaa lahaa anuu indhaha taagtaagayo, muxuu Saciidkuu dilaya?
Marka kan kale kugu bilaabay xabadaha maad aqooneen?
Ma aqoonin.
Waxaa taqaanay kan dhamaystiri doono.
kan i Dhammaystiri doono.
Marka waaya kii koowaad shan xabo kugu dhuftay marka.
Sidaas ay ahayd.
Shantaa kugu dhacday, kabacdi waxaad aragtay kii aad taqiinay oo Saciid.
Siciidka kale soo booda aanay qiimay, kaasaa xabadaha kelida ilaa garabka qaybta dambe igu mataqaana xabadaha ugu dambeysa igu dhuftay, oo markuu igu dhuftay ifiifiiriyey, lugta jagga igu siiyey, yiri inaga keen, wuu dhintay.
Meeqa xabo kugu dhuftay?
Lix ayay dhakhaatiirtu sheegeen. Lix marka dambe lagu dhuftay, maadaama qoryuhu ay kala bedelan yihiin, kan koobaadna ay shan ahayd, kan dambena uu lix ahay. So xabadaha ugu waaweyn oo la xisaabi karo waa 11.
Marka xabadahaas markay kugu dhacayaan, Cabdixakiin, dareenkaaga waa joogaa?
Dareenkayga wuu joogaa, waa yaabanahay. Ilahi waxaan ugu mahad celinayaa inaanan habeenkaas dhiman. Haddii aan dhimo lahay, malaha aakhiro sheeko kale naqa lahayd, anuu indhaha taagayo raggan Saciid muxuu ku dilayaa, dacwo badan qabo.
Kusoo bixi lahaa.
Soo bixi lahay. Marka iyagana Ilaah baa badbaadiyey, aniga Ilaah baa badbaadiyey.
Waay, qof kolleyba qofka dad adduun ku taqaanay haddaad ku aqoonba, aakhiro waa aqoonsan doontaa. Ninkii dhiiggaaga galan waa taqaanaa, dadku waa kasoo qaban kartaa.
Sax.
Laakiin waxa isweydiin mudan, miirkaaga waa joogaa, shan xabaa kugu dhacday, ninka kugu dhuftay ma taqaanin. Marka ka dambe seed ku aqoonsatay? Markaad dhacdaad garatay miya inuu yahay Saciid?
Intaana dhicin wayba isgarab taagnaayeenbe, sidaanay iskula socdeen. Markiiba sidaan aan u fiiriyey baaba u jeedaa Saciidkii iyo ninkan. Weliba kan waxaad moodaa in la yidhi sawirka qaad, xabadaha ku ugu dhudhufanayo, nin dheero mataqaanaa, indhe godan laho, madaxa gadaal u dheer. Markiiba sawiraan maskaxdaydu ka qaaday oo sida isbitaalka markii la isii wadaba waa tilmaamay, ogaalkaygu wuu joogay. Markay iga tagayaan, markii gabadha dariska ay qaadi doonto oo dhehayso Cabdixakiim meyda ayaan garabka ku wadaa, laamiga hal boosaa naga xiga ay geenayso, gaariya la igu qaaday, waa xasuustaa, xaajiyo gaduudan.
Waay, waa gabadhi ku qaaday, waxay dhac waa ka sheekaynaynaa, laakiin sawirka meesha waxay ka dhaceen aan rabaa. Gurigaaga albaabkiisa taagnay, waa laguu yeeray. Markii laguu yeerayba xabadda kugu bilaabay.
Xabadda igu bilaabatay.
Labada nin ku dilaysa marka mid ka mid ah taqaanaa?
Si fiican.
Goormaad aqoonsataan ku idhi qofkan inuu Saciid yahay?
Waxaan aqoonsaday markay soo istaageenba oo xabadahaba la igu bilaabay, si toosaan u fahmaya ninkan inuu Saciid yahay, ninkii malaha saaka quraacda isoo siiyey maqaayadda kabaleerika ah ee cuntada aan ka cunayay oo si toos uga shaqaynayay.
Saaka isku kii dambaysaba?
Kolleyba haa, ama subaxdaas asaga quraacda isoo siiyey ama habeenkii asaga cashada isoo siiyey. Si toos uu maqaayadda full time uga yahay oo dadka Haa.
Inaad macaamiishaaroo taqaano ahaa. Waay, marka xabadahan inay kugu dhuftaan kolleyba way soo ordayeen marka hore.
Sax.
Marka waxay hubkay wateen ma bastooladaha mase waa qoryo?
Bistooladii qoraya wateen.
Yaa qoriga wato?
Waxaa watay kan i dhamaystiray.
Ayaa qoriga wato?
Haa.
Ka hore wuxuu kugu Bistoolada kugu dhuftay.
Bistoolada.
Waay.
Bistoolada igu dhuftay, kadib qoraga kan kale ugu dhamaystiray.
Maxaad dareemaysa xabadahaas markay dhacayeen? Ma bacaad maqlaysa mise jirkaa waxbaad ka dareemaysa?
Horta waxaan dareemayey nimanku inay horteyda la taagan yihiin qora iyo bistoolada, xabada meesha dhacayaan oo xabada la igu dhufanayo waa dareemayey. Laakiin dareenka waxaa ku sii ciyaarayo oo mataqaanaa sii fasahaadinayo waxa aad dareemaysid. Qof baa taqaano oo ku dilaayo, qofkan aad taqaano adiga xabadaha kugu dhufanayo ayaa wuxuu bedelaya waxaad ka fikiri laheedbe inaad xanuunkii dareemi laheed, xabadii markay kugu dhacayso, kulaylkii, mataqaanaa, gariirkii, because awooddii xabadii, gurigu meel dalcadu ahaayeen, albaabka, mataqaanaa, wixii oo dhan waxaa mataqaanaa wareer kaleba leh ee kusii wareerinayo qof aad taqaanid oo adiga xabada kugu dhufanayo. Marka wixii aan dareemayay exactly sawirka ma bixi karo, maadaama ay inay la yaaban haba wax la ii dilayo oo Saciid oo uu dilayo, because waxaa iila jiraba xanuunkii inaan sii yaabano, ninkan aad taqaan muxuu xabadaha kugu dhufanaa.
Waay, waa ka sheekeyn doonaa marka sababta ay is leedahay waa lagu dilay. Kolley waana ka jawaabi doontaa. Kabacdi marka adoo dhaawaca meesha taallaa, Way kaa kala tageen?
Sax. Way iga kala tageen, lugta igu dhufteen, waxay dhaheen wuu dhintay, naga keen.
Yaa kugu dhufanaya lugta?
Saciidkii dhammaystirayay.
Waay.
Markaasuu jag igu siiyey, wuxuu dhahaa bis wuu dhintay, naga keen. Hadda dhiigguna neef la qalay camal iskaga socdaa, 11 meelood iyo meelo kaloo jug sii gaartay oo dhiiggu iska socdo, meelo aan la xisaabinaa jirto intoo kale iyo oo aydan dhiig iska socdo. Furihii guriga intaa laga soo qalay gebigiisba intuu wada galay, furihii aan gacanta ku wata kulley xabadaa gelisa.
Jirkaa ku dhex galay?
Ha.
Gacantaada?
Ha, si toos u dhex geliyay.
Laa ilaaha.
Soo dhiiggiis badan iyo mataqaanaa gabadhu xataa marka ay qaadayso ay leedahay xakanoo meyda ayaan wadaa.
Waay.
Way dhiiggii iyo wixii xabadihii badnaayoo dhacayay iyo way iska quunsatay.
Marka iyagu waxay ugu talagaleen nin hadduu shan kugu dhuftay, nin lix kugu dhuftay.
Absolutely.
Geerihii kugu talagaleen.
Si wanaagsan, ayagaaba iiga sheekeeyaba, yiri waa adiga waa Ha.
Waa inaa ahaatay ahayd. Waayahay, marka way kaa tageen, maxaa dhacay marka? Yaa ugu horreeyay?
Wax baa dhacay, xaafadii yaa isku qayqaylisay, maxaa dhacay, yaa la dilay, wii wow. Way gabar dhiiran ayay ahayd, Xabiibashiino, khayr Allah siiyo, ayaa soo baxday.
Xabashina maxay ahayd?
Waa gabar deriskeena ay ahayd, itiqiinay oo isla guriga igu dhegan deganeed, aan isniqiinay ayay ahayd oo dadka deriska ka mid ah, laakiin gabar firfircoon oo communityga dadka mataqaanaa la shaqaysa ahayd. Ayadaa soo baxday, si toosa u soo baxday, ayadaa i qaaday keligeed oo i geysay laamiga. Markaas gurigooda iyo guri kalaa naga xigay, ayadaa laamiga i dhigtay.
Ayadaa taqaad cadi ku qaad?
Ayadaa i qaaday, haa.
Waay. Kolay jab yar ahayd.
Mana xoog badnayn, waana aadna waa u yaraay.
Waay.
Waa 20 sano muddo laga joogo.
Waay. Marka waa ku qaaday, laamiga ku geysay, baabuur lagu saaray.
Si fiican.
Intaas waa adiga waa xasuustaada waa joogtaa.
Xasuusteyda caadi waa la xanuun, laakiin waxaa ahayo malaha gacantan jabanne xanuun badana ka jira xaggeeda, oo weliba qaybtan burbursan tahay, lafa yar ku jirjiraan iyo fartaan oo seedkaas go'an oo aad u dhiig baxayso. Xanuun marka waxay ahay aan caadi ahayn, laakiin ogaalku igama tegin.
Waa lagu qaaday marka?
Gaariyaa la isaaray, Alxayaada la ii geeyey, isbitaalka la dhihi jiray Amirnay. Kala isii wadaa nimankii mataqaanaa la yidhi. Daahir ayaa hore ila saarnaay dhexda, wuxuu yiri mataqaanaa.
Daahirkiyaa waa?
Daahir Codweyne.
Waa kusii qaaday?
Gudaha macnaha gaariga marka la isaaray raacay, waxaa la yidhi mataqaanaa raggii ku dilay? Waxaan dhahay Saciid noocaas noocaas maqaayadda ka shaqeeyo iyo nin noocaas iyo noocaas ah. Isbitaalka la igeeyey, markaasaa la isuufiyey. Hal xabad ayaa kelida korkeeda ku istaagtay, xabadihii kale dhan ayaa iska baxay oo dharkaygiiba gubeen intay qolka galeen, xabadihii aniga iga baxay iyo macal joodari.
Guriga kol guriga deganeed?
Dhaxri wixii dhan waxay noqdeen xabadihii aniga dhex maray.
Waay. Marka waa lagu suxiyey?
Waa la isuufiyey, xabadda la iga saaray. Kadib waa soo ogaalaan soo yeeshtay, laakiin cidine ma rumaysanaynin inaan sii sheekeyn doono, because dad sheekeynaya jiro markii saalada la geeyo moogtahay iska dhinto.